بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، kusoo dhowaada casharkii 50aad ee barnaamijkii guurka iyo axkaamtiisa, guusha qoyska, liibaanta qoyska, farxadda qoyska, guurkiiyo faa'iidooyinkiisa intabaan uga hadlaynay. Waxaan soo dhammaynay xuquuqdii labada isqaba ay isku lahaayeen ee aan casharo fara badan uga soo sheekaynay. Hadda casharadan soo socda waxaan uga sheekayn doonaa mas'alooyin muhiim ah, su-aalahooduna waayahan dambe bateen, gaar ahaan dadka islaamka cadowga ku ah ee islaamka ceebaha u raadiyaahi ay su-aalo badan ka keeneen ee dad badan ay ku tashuushiyeen. Masaa-ishaas aan ka hadli doona waxaa ka mid ah: maxaa shareecada islaamka u banaysay xaasas badan in la guursado? Labo, maxaa shareecada islaamka u baney weyday niman badan inay gabadhii guursan karto sida xaasaskaba loo badiyey? Waxaan ka hadli doonaa maxaa Nebi Moxamed xaasas badan uu u guursaday, guurkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam Caaisha uu guursaday. Masaa-ishaasaan faahfaahi doonaa. Waxaan sidoo kale ka hadli doonaa xaasaska badan dadka wax ka sheegay, wixii ay sheegeen, qaabka islaamku oo uga jawaabay. Sidoo kale inaan islaamku ugu horeyn arrintaas, iyo dad badan oo isla reer galbeedka diidanahi inay ictiraafeen oo aqoonsadeen inay muhim tahay xaasaska badan in la ogolaado markii duruuftu keento, shuruudiina la helo. Haddaba haddaan ku bilowna casharkeenna, masalada xaasas badan in la guursado ah ee casharkan hore badan aan kaga hadli doono oo ah sababaha loo baneeyey, waa horta marka hore waa arrin oo duruufa ay keenaan, mana ahan wax islaamku uu bilaabay ama uu la keliyoobay ma ahan, laakiin islaamku wuxuu yimid ayadoo xaasas badan in la guursado ay jirto, aysana shuruud lahayn, tirsina aysa lahayn. Laakiin islaamku waa qurxiyey, shuruuduu u yeelay, tirsi ayuu u yeelay, wuxuu ka dhigay wax nidaam ah oo aan la dhaafi karin, shuruudna leh ayuu ka dhigay, sida aan maaragtay aan u tegi doono. Wuxuu u yeelay daawo ayuu u yeelay islaamku. Marka sidaa darteed islaamku masaladan sida uu u xaliyey wuxuu mudan yahay in lagu faano ma ahane in wax looga sheego ma mudna. Maxaa yeelay waa arrin oo mushkila ijtimaaciya, arrin bulsho oo cid kale oo xal u keentay aysa jirin markii laga reebo islaamka. Waana arki doonaa. Sidaad ogtihiinna bulshadu waxa weye waa miisaan oo kale, labadiisa kafadood ay tahay markasta in ay isku dheelistirmaan, oo haddii mid uu dabco kan kale uu maaragtay kor noqonayo, maaragtay mar kastaba loo baahan yahi la mathalan ba waxaan arki doonaa duruufo fara badan oo keenaya rag dumarku inuu bato, ragguna ay yaraadaan, si ay tahayba waa sharxi doonaahe. Markaasoo kale ma waxaa laleeyahay gabdhihii qayb ka mida, markii qayb ka mida raggii fiicnaa ay guursadaan, qaybtii kaloon ragga helayn ha laga hoojiyo xaasnimadkii nicmadiisii, ha laga hoojiyo hooyanimadkii miyaa laleeyahay, oo ha magan galeen faaxishada iyo macaasida? Mase waxaa la keenayaa xal oo ilaaliya gabadha karaamadeeda, oo ilaaliya qoyskay kasoo jeeda sharaftiisa, oo ilaaliya bulshada caafimaadkeeda? Waxaasoo dhan insha Allahu tacaala casharadeena casharka soo socda aan ku kala dhigdhigi doonaa. Waxaana arki doonaa islaamku sidaas uu u xaliyay arrintaas, duruufahaasoo dhan. Waxaan kaloo arki doonaa bulshooyinka kale ee islaamka kasoo horjeeda inay dhibaatadaas xali waayeen, laakiin miraheedii ay gurteen dhanka kale ayaan arki doonaa. Sida marka koowaad, sida asalka ah oo qoyska farxadiisa ku asalka ah, nolosha wanaagsan ku asalka ahi, in nin iyo xaas ay ishelaan weeye. Ninkiisana ninka halka xaas uu kusoo gaabsado, ay isla faraxsanaadaan, masayr iyo rabshadi aysa jirin, caruurtooda ay wada korsadaan, barwaaqo ay ku jiraan ayaa sida asalka ah. Laakiin waxaa dhici karta inay timaado duruuf sidaas ka bayrisa oo ka leexisa, oo baahidu ay keento in xaasas badan ninkii uu guursado, sida aan arki doono, aanan tusaalayaal fara badan u soo qaadan doono. Marka islaamkuna ma dhihin xaasas badan in la guursado waa qasabna ma dhihin.
Sunnana ma dhihin, laakiin waa uu banneeyey. Haddii shuruuddii laga helo waa uu banneeyey, waa mubaax. Markaas mubaaxaasa haddana shuruud adag la ag dhigay ayadoo duruufo jira awgeed loo banneeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka kariimka wuxuu ku leeyahy: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aankani wuxuu ku hagayaa ummadda oo ku hogaaminaya oo ku toosinaya oo ku yacni hanuuninayaa waddada toosnaanta badan. Waddadaas toosnaanta badan ee qur-aanku ku hanuuninaya ummadda waa ay fara badan tahay. Haddaba waxaa ka mid ah ibaaxatuhu tacadud azawjaati ilaa arbac. Waddada toosnaanta badan ee qur-aanku ummadda ku hagaya waxaa ka mid ah inuu banneeyey xaasas badan in la guursado ilaa laga gaaro afar, haddii shuruuddii la helo. Haddii shuruuddii la waayo oo shuruudda aan sheegi doonno la waayo, cadaaladdu ugu horeysana inay waajib ku tahay in ninku uu hal xaas guursado, sida Alleh uu leeyahay: wain khiftum anlaa tuqsituu fi lyataama fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna wa thulaatha wa rubaac, fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan aw maa malakat aymaanukum dalika adnaa anlaa tacuuluu. Haddii aad ka cabsanaysaan in aadnan maaragtay mathalanba cadaalad aadna ku samayn agoomihii, guursada wuxuu idin diib noqday ee maaragtay mathalanba xaasaskiiya dumarkiiya, laba guursada, saddex guursada, afar guursada. Haddii aad ka baqdaan inaadnan cadaalad samaynna, waxa weeye waxaad guursataan hal xabo ama yacni addoomihiini suriyeysta, oo hadda masaladaas waqtigeedii ma joogno. Haddaba cadaaladda waxa weeye waddadaas oo aqwamka oo qur-aankeenu ku hanuuniya waxaa ka mid ah in uu xaasas badan uu baneeyey. Arrimo oo muuqda oo qof kastaahina fahmayo ayaa qur-aanku u baneeyey xaasas badan in la guursado. Arrimahaas ayaan tiri doonaa ilaa 9 iyo ilaa 20 sabab wax ku dhow oo ku dhodhow, oo haddaana 18 gaarsiinaba, ilaa 20 sabab wax ku dhow aan sheegi doonaa ee shareecada islaamku ay u banaysay xaasaska badan in la guursado. Sababka koobaad mathalanba waxaa ka mid ah, mathalanba gabadhii oo kale. Waxaa dhici karta gabdhaha qaarkood dhiigga caadadaha haddii uu ku dhaco, qaarkood inuu waqtiga ugu dheer uu hayo oo 15kii beri ah ee bishii barkeed uu dhiigu hayo. Haddii hadhow ay dhashana ay 40 ama ilaa 60 beri dhiiggii nifaaskii uu haynaya, dhiigga dhalmada. Waxaa laga yaabaa gabdhahaas ragga qaba qayb ka mid ihi inay yihiin dad oo dareen badan oo aan yacni shahwadoodu badan tahay, haddana laga yaabo inay yihiin dad taqwadooda iyo iscelintooda iyo lakacabsigooda uu yar yahay. Ninka noocaasa marka ee xaaskii inta badan laga yaabo inay caado qabto ama ay walacbato, aysan ninkii danaynayn, ama ay dhalmadii mathalan ba waqtigii dhalmada oo dhiigga dheer ay ku jirto, ninkii noocaas oo kale ma waxaa loo banaynayaa xaas kale inuu guursado haddii uu awoodo, mase waa la fasaxaya maadaama shareecadii ku dhaqankeedu dadka aysan ku wada toosnaa karin? Wadada ha qaado, wuxuu rabo xumaan ha sameeyo. Shareecadu waxay door bida ninkaasoo kale in loo baneeyo inuu guursado, laakiin xuquuqdii uu ilaaliyo, waajibaadka lagu leeyahay uu ka soo baxo. Marka ninkaas inuu ama xaas labaad guursado ama uu fidnoobo a imaanayso, macaasi iyo uu ku dhaco, oo macaasidaas xataa ay ka mid tahay gabadhiyo caado qabta oo dembi kabaa'irah inuu u tago. Sababka labaad oo loo baneeyay gabdhaha xaasas badan in la guursado waxaa ka mid ah, sida la ogsoon yahay cilmi ahaan iyo caqli ahaanba, mar kastaba ragga guurka u diyaarka ah iyo gabdhaha guurka u diyaarka ah bulshada tirsigeeda waxaa badan gabdhaha guurka u diyaarka ah. Xataa tirada ragga iyo dumarku hadday isla ekaadaan, waqtigaas dadka diyaarka ah waxaa badan gabdhaha badan. Sababtoo hadda kasoo qaad halkii jiilo isla soo karaba inta markii maalanba haddii maanta aan niraa jiilasha isla soo karoo 20 jirka wada ah, tusaale haddaan usoo qaadano, 20 jirka gabdhaha ah waa wada diyaarsan yihiin intooda badan kuwii aan la qabin. Laakiin ragga aan xaasaska ahayn oo 20 jirka aan wada ihi, waxaa laga yaaba kuwo badan maadaama ayaga mas-uuliyaddii qarashkii guurka iyo meherkii iyo biilkii iyo waxa dhan uu sugayo inaysan markaas diyaar ahayn oo ay ka fakarayaan inaysan mas-uuliyaddaas kasoo bixi karin. Marka aduu tusaale intaad usoo qaadanaya, mar kastaba gabdhaha guurka diyaarka u ah iyo ragga guurka diyaarka u ah mar kasta waxaa badan ragga gabdhaha guurka diyaar u ah. Haddaba raggii maadaama rag badan ay markaas aysan diyaar u ahayn qarashkii iyo mas-uuliyaddii howlihii, Kuwii awooday ee halhalka xaas qabay, ma waxaan leenahay halhalkiina xaas ku ekaysta, xaasaski gabdhihii kaloo faraha badnaa ee diyaarka ahaa ee aan nimanka haysanna yaysan helin nin xalaala oo guursada miyaan leenahay maaragtay waddada ha cabeen? Maya, shareecada islaamku waxay u jidaysay ninkaas mas'uuliyadda ka soo bixi karo xaaska haysta, haddii uu awoodi karo inuu mid kale ku darsado, inuu ku darsado, si bulshadii ay u nabad gasho, gabadhaas si ay u nabad gasho, ayadii ay fidno uga nabad gasho, karaamadeedii iyo sharafteeda loo ilaaliyo, mas'uuliyadeedii loo qaado, bulshadii laftigeeda si ay uga nabad gasho. Haddii oo guurkii yaraado, waxaa faafaya macaasidii, macaasida hadday faaftana cuduradii iyo badanaya iyo akhlaaqdiina waa ay lumaysaa. Marka bulshadiina si loo ilaaliyo, waxaa la jideeyey in oo raggii awoodaahi ay markaas badsadaan xaasaska. Waxaa ka mid ah oo sababka saddexaadahoo loo baneeyey xaasas badan in la guursado, waxaa dhici karta ninkii gabar inuu guursado, gabadhaasna laga yaabo inaysaba dhalaynba, laga yaabo hadday rabta iyaysa gaarin, waa soo socota midii dhaaftay waqtiga dhalmada, gabadhaas laga yaabo ayadoo yarba inaysa dhalaynba. Haddii marka gabadhii aysan dhalayn, ninkiina uu rabo inuu ilmo helo, waxaa laga yaabaa ninkii inuu xaas kale u baahan yaho ilmo u dhalo. Marka laba maadaama meesha taagan, shareecada islaamku sida ay cadaaladda u samaysay, ninkanma waxaa la leeyahay gabadhaas fur oo hal xaas kaliya kuu banaane, taas fur oo mid kaloo ilmo kuu dhasho raadso, mase waxaa la leeyahay xaaskaaga hayso, xuquuqdeediina ka soo bax, mid kale oo ilmo kuu dhashana raadso? Shareecada islaamku waxay leedahay taas hore ha dulmin, xaqeeda si, xuquuqdeeda si, karaamadeeda ilaali, sharafteeda ilaali, tan kale oo ilmo haddaa rabtid kuu dhashana guurso oo ayana xuquuqdeeda si. Gaar ahaan haddii uu ninkii uu nin dhaqaalo badan haystaya ama uu madax yahay, badanaa inuusan uusa suginay u badanta arrintaas. Maxaa yeelay ninkii wuxuu jecel yahay inuu ilmihiisu ay ilmo fiican oo caqli badan uu dhalo, in hantidiisa iyo dhaqaalaha uu tabcayo hadhow ilmo uu uga tago oo ka dhaxlo uu helo ayuu ninkii rabaa. Marka waa qasab ninkii haddii uu xaaskii aysan ilmo u dhalin inuu raadiyo cid ilmo dhalaysa. Marka tii hore ka tag lama lehee, tii hore karaamadeeda iyo sharafteeda ilaali, xuquuqdeeda sii ayadoo dhammaystiran, mid ilmo kuu dhashana guurso aa la leeyahay. Marka taasna marka waxay guurka gabadhan lala guursaday waxaa uu ka fudud yahay in ayadii lafteeda la dulmiyo, hadhow banaanka loo diro, la yidhaahdo ninkan xaas kale u baahan yahay, adiga ha lagu furo. Qodobka afraad ee shareecada islaamku ay u banaysay guurka waxa weeye, ka soo qaad gabadhii waaba weynaato, waa dhaqmaadaysaba, waaba weynaato, waa dhaqmaadaysa. Ninkiina waxaa laga yaabaa, bulshadu isku mid maahan, nin ayaa mar kasta wuxuu jecel yahay ilmo inuu sii dhalo, nina hal xaba jecel, nina laba jecel, nina saddex jecel, nina afar jecel, nina cadad aan qiyaas lahayn jecel. Haddii marka gabadhii ay weynaato, gaarto waqtigii aysan dhalayn, ninkiina uu awlaad doonayo, tii hore macnaha ayadoo yaraanba nir aysan dhalayn laga yaaba, hadday gaarto waqtigii ay dhalmada joojisay, ninkiina uu awlaad doonahayo oo uu leeyahay awlaadan sii rabaa, uuna awoodo duruufteeda oo qarashkeeda iyo noloshiisa uu haysto, ma waxaa la leeyahay hal xaasaa lagu ogolyahay xabadkaagaas ag fadhi oo dareenkiisa asaga lala dagaalamaya, mase waxaa la leeyahay hal xaasaa lagu ogolyahay, tan fur haddaad ilma rabtide, mid ilma kuu dhasho raadsa? Maya, lama dhihin. Asagana waxa weeye waa loo daneeyey oo ilma inuu raadsado Ilaahay waa u baneeyey, gabadhaasna karaamadeeda iyo sharafteeda la ilaalinayaho, ninkeedii inay haysato xuquuqdeedii ay hesho iyo waajibaadkeedii oo dhan ayaa la faray. Marka ninkii ka soo bixi kara waa loo ogolaaday. Qodobka shanaad ee loo ogolaaday ninkii xaasas badan inuu guursado waxa weeye, raggii qayb ayaa laga yaabaa, ummadda Ilaahay isku mid maahan, in uusan dareenkiisu uusan hal xaas aysan celi karin ayaa laga yaabaa, oo u arka hal xaas inaysan ku filnayn, gaar ahaan haddii ninkii dareenkiisa uu badan yahay, gabadhiina ay dareenkeedu yaryahay oo sababo jira ha ahaato, maalanba ayadooba nimanka dhibsata. Maxaa yeelay mar kastaba gabdhuhu uma wada guursadaan shahwo iyo dareen. Gabdhihii qayb ayaa waxay u guursadaan cid mas'uuliyadaada iyo qaado biilkaaga iyo mas'uuliyad mas'uulkaa noqota ay heshid. Qayba waxay u guursataa aad wehel heshid, qayba waxay u guursataa aa awlaad heshid, qayba waxay u guursataa shahwadii iyo dareenka haya, qayba wax kale laga yaaba inay u guursato. Marka haddii gabadhii maalanba ay tahay gabar oo ninka iyo ay ku culus tahay waxyaalahaas xagga dareenka oo aanba doonaynba inta badan, ninkiina dareenkiisu uu badan yahay, lagana yaabo raggii qaarkood inay taqwadoodii alla ka cabsigoodu yar yihiin, ma waxaa la leeyahay ninkaas waddada ha qaado oo fisqi ha ku dhaco?
Mase waxaa la leeyahay tanaad ku qasbanta ag fadhiyo diintii islaamku dhibsanaya? Mase waxaa la leeyahay gabadhan hayso oo ha kuu joogto, xuquuqdeedana si iyo nafaqadeeda iyo biilkeeda iyo mas-uuliyaddeeda, tii kale mid kale oo aad ku dhowrsatid ama laba haddii aad awoodid ama saddex haddaa awoodid guurso miyaa la leeyahay? Taasaa shareecadu fadishay in oo uu guursado oo uu yacni intii xaasas uu u baahan yahay ilaa afartii uu guursado, si uusan macaasi ugu dhicin, tii horena uusan u dulmin, ayaduna aysan u dulmin, oo ninkaas hadday ka soo bixi weyday, yacni dareenkiisi ay oofi weyday, in ay iyaduna aysan wax dulmin. Qodobka lixaad ee lagu baneeyey waxa weeye guurka loo baneeyey xaasaska badan. Shareecadana islaamku waxay ku boorisay ummadda oo ku dhiirigelisay ummadda islaamku inay badato. Badashadeedina waxay ku xiran tahay awlaad fara badan in la helo, si islaamka awooddiisu u badato, islaamku uu u bato, islaamku uu u kor noqdo, kelimadiisu ay u fusho, cadowgu uu uga cabsado, ummadaha maaragtay islaamka ka soo horjeedaan islaamka tiradiisa ay u arkaan. Waana midda maanta islaamka ku batay ee waxa weeye laga yaabo adduunka rubuciis inuu yahay, wadamo fara badan, gaalo fara badanna ay qireen islaamku waxa uu la batay guurka badan ay yihiin, haddana ay ka cabsanayaan oo leeyihiin xilligaas iyo xilligaas wadamadaas islaana qabsanaya, xataa wadamadii aan islaam ahayn dhalmadooda markii ay arkeen. Marka arrintaasi waa muhim weeye oo dad in oo waxa sidaa darteeda waxaa loo baneeyey in oo ninkii raggii dadkii awoodo, qofkii awoodo, cadaaladiina laga helaa, biilka iyo nafaqadiina awoodo, inuu xaasas fara badan guursado si ummadda uu u badiyo. Waxaana arrintaas waxyaalaha muhiimka oo tusinaya ka mid ah dadka reer galbeedka qaybo badan oo kuwooda caqliga leh ayaa waxay dareemeno ummadahoodii u cabsanayaan oo tiradoodii hadda markasta la jahraya inay tiradoodii u cabsanayaan, oo markay arkeen dhallinyaradoodii oo guurkii ka bayrtay, oo waxa weeye markii guurkii badnaa iyo loo diiday dhalinyaradoodii oo guurkii mathalanba ka joogsataba, macnaha dhalinyaradii oo tirsigoodii oo yaraaday dhe, tirsigoodii oo yaraaday markii xaasaskii badnaa loo diiday, iyo tirsigoodii oo yaraaday markii qayb ka mida dowladihii ay xadeeyeen ilmihii dhalanayay, qaarkoodna ay xadeeyeen ilmaha xuquuqda laho ay leeyihiin intaasaa xuquuq loo ogolyahay ilmihii. Qayb ka midana dhalinyaradoodii maadaama loo ogol yahay inay gaal fareen iyo samaystaan saaxiib iyo zinadii wax o dhan loo ogol yahay, ayba guurkiiba iska naceen, ayagoo maaragtay ka cararaya mas-uuliyadda iyo xuquuqda zawjadu ku leedahay iyo tarbiyada owlaadda iyo culayskaasoo dhan ka cararaya, ee raadinaya kaliya naagay markaas shahwadooda ku gutaan. Markaas ayaa sidaa darteed reer galbeed badan ka qayliyeen arrintaas. Dowladaha ka midana waxayba samaysteen alliance iyo midowyo si ay u noqdaan quwooyin fara badan oo iskaashada. Meesha islaamku asagu farihii uu ka bato, haddii Ilaahay taladiisa iyo tawfiiqdiisa soo celiyo, uusan dowlado kale u baahnayn, tiradii asagu uu ka batay. Marka tirada waa muhim wey mar kastaba. Sidaas darteeda waxaa loo jideeyey ummadda islaamku inay badato oo owlaad fara badan la dhalo. Laakiin owlaad fara badan kaliya in la dhala macnuhuna ma ahan in owlaadda islaamka la tarbiyeeyo oo la hagaajiyo oo wax la baro oo dad waxtar leh lasoo saaro ayaa la doonayaa, si ay ummad isku filan oo nafteeda iyo dadkeeda iyo dalkeeda iyo diinkeeda waxa dhan u difaacata ay noqoto. Qodobka toddobaad ee xaasaska badan loo baneeyey waxa weeye tirakoobyada la sameeyey waxa ay tusiyeen wadamo fara badan ee wadamada reer galbeedka ka mid waxay tusiyeen xaasaskii badnaa diidmadii la diiday miraha ka dhashay inay noqdeen in la helay owlaad fara badan ee aan aabba lahayn ee si sharci daraa ku dhashay. Maxaa yeeley ninkii xaasaska lahaa afar xaas hadduu lahaya, saddex xaas hadduu lahaa, asaga waa u wada tegaya, ilmo xalaalo ka dhalaya. Laakiin gaaladii waxa weeye hal xaas markii uu haysto, xaaskaasna laga yaabo duruufihii aan soo sheegnay iyo kuwa aan sheegi doona inay ku qumaan, ninkii waxa weye naaga kaluu raadinaya, ama gaal fareenuu samaysanaya, gabaruu saaxiib la yahay, ama miduu habeenkaas la tuntuu raadinaya. Markaas ayaa waxaa meeshaas ka dhashay ilmo fara badan oo aan waalid lahayn oo aan maaragtay wax xuquuqdooda u istaaga aan lahayn. Qodobka sideedaad waxa weeye ee loo baneeyey xaasas fara badan in la helo, waxaa ka dhashay dowladaha diiday xaasaska faraha badan ama xaasaska badan diiday, natiijooyinka ay arkeen oo la xaqiijiyay waxaa ka mid a in cudurro fara badan faafeen. Maxaa yeeley ninkii markii halkii xaas uu ku gaabsa waayey, sababaha aan soo sheegnay iyo kuwa aan sheegi doonana uu ugu gaabsa waayo, oo Xaaskii laga yaabo duruufo badan inay markaas ku samaysan tahay, ayadii xanuunsan ama ayadii dhiiggii qabta ama ayadii oo xaamilo ah oo walac ahonba ninka rabin ama ayadii oo dhiiggii dhalmada xilliga dhalmada ku jirta ama iyadoo oo duruufo kalaba haystaanba, ayay waxay aadeen naagihii kale oo ay sharci darre ku aadeen, ama saaxiib ha la noqdeen ama habeenkaas ha isku tageen. Cuduradiyaa faafay, cudurada dilaaga ah ee waxa weeye ku faafaya nimankii, ee ku faafaya dumarkii, ee ku faafaya ilmihii, ee ku faafaya bulshadii. Cuduradaas ayaa ku faafay oo daawooyinkooda dhaqaatiirtii ay ka caajiseen, sida aidiskiyo. Sidaa darteeda dowladihii qayb ka mida waxay soo jeediyeen qaarkood in la sameeyo qaanuuno lagu qasbayo labada isguursanaysa in la baaro marka hore si loo hubiyo in aysan cudur qabin, cudur labadooda u kala gudbi kara ama cuduro caruurtaba u gudbi kara ama maskaxdooda carruurta wax daciifi kara, dadnimadkooda daciifi kara, disable ka dhigi kara, waxyaalahaas oo dhan inay qabaan iyo in kale in la baaro, maadaama fuxshigii iyo macaasidii iyo dembigii iyo wixii ay ku bateen. Sababka sagaalaad ee loo ogolaaday xaasas badan in la guursado diinta islaamka u badnaysa waxa weeye, waxaa dhici karta gabadhii inay xanuunsato, xanuun weliba daba dheeraada inuu xanuunsado, xanuunkaasoo gaarsiinaya inaysan ninkii yacni xuquuqdiisa aysan ka soo bixi karin oo ay xaggii gooshii ay tabarteeda ku yaraato. Ninkii marka xaaskii xaqeedii inuu siiyuu diyaar u yahay, inuu biilkeedii siiyuu diyaar u yahay, laakiin haddana shahwadii iyo dareenkia ku dhegan. Ma waxaa la leeyahay gabadhan ag fadhi adigoo shahwadaada iyo dareenkaaga qabo, xuquuqdeedoo dhammaystiran sii, ilaa ninkan biil ayuu dhiibaya? Mase waxaa la leeyahay ka tago mid kale ka raadso? Maya, labadaas midna lama leh. Ee shareecada islaamka waxay u jidaysa haddii uu awoodo tanna inuu haysto xuquuqdeeda siiyo, mid kalena uu guursado ku dhowrsado ama uu awlaad ka helo inuu guursado ayaa diinteena islaamku u banaysay, halkii ragga qayb ka mida waddada ay ka qaadi lahayn. Laakiin dhibaatada jirto maanta islaamkii qayb ka mid ah ay yacni ay ku cayaarayaan guurkii, oo kuwa maaragtay ay guurka u badinayaan si xaaskoodii hore ay uga aargoostaan, qaar mujaradu shahwo shahwo keliya ay u guursanayaan, qaar yacni ay yihiin kuwa habeenba naag la seexanaya maaragtay. Waxaasoo dhan waa arrin shaksiya, islaamkana ma matasho, ilaahayna subxaanahu wa tacaala kama raalli ahaan arrintaas. Marka sababahaas iyo kuwa soo socda ayaa loo baneeyey xaasas badan in la guursado, taasoo mar kastaba ka muhiimsan in ninkii uu hal xaas inta guursado uu yiraahdo diintaydu iima ogola mid kale, inuu 10 iyo 20 kale saaxiibtinimad kula noolaado oo xuquuqdooda uusa siin. Maxaa yeele waxaan arki doonaa inay nimankan reer galbeedka iyo gaalada dhan eele xaas hal xaasaan ogolnahay in boqol boqol saaxiibo iyo gaal fareen ay leeyihiin, iyo kuwo ay markaas habeenkaas la seexdaan ee ay kuwa ilmo ku raraan, kuwo cudur lagu raro, kuwo maaragtay kuwaas xataa gaal fareenka ay la degayaan ayadoon xaas u ahayn, wax xuquuqa male, wax mehera male, wax biila male, wax baatiya male, guri male, dhaxal male, xuquuq oo dhan male. Marka inuu 10 naagoodoo kale hoos u qarsado oo aan hal xuquuq lahayn iyo inuu 4 naagood guursado ama 3 naagood guursado oo kulli wada xuquuq leh, yaa cadaalad badan? Waxaa cadaalad badan oo xaqiiqa ah midda Ilahay uu jideeyey subxana wa tacaala. Qodobka 10aad ee loo jideeyey xaasas badan in oo ninku guursan karo, xaasas badan waa afartian ka wadnaahe. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kastaba asaga maslaxada naga og. Waxaa dhaca in oo marar fara badan laga yaabo tirada ragga iyo dumarku in dumarku ay bataan, gaar ahaan waddamada dagaaladu ay heleen, sida mathalan ba ka soo qaad dagaalkii labaad adduunka kale iyo xiliyadii Jarmalka ee la yidhi halkii ninba 3 gabdhooda ku soo aadayay. Marka adigu xiliyo fara badan ayaa waxaa laga yaabaa dumarka iyo raggu in ay dumarku badan yihiin. Haddii marka dumarkii ay bataan raggiina uu yaraado, tii horan ku soo sheegna waxay ahayd yani rag iyo dumarka labaduba waa badnaayeen, laakiin ragga markaas guurka u diyaarka ahaa aa yaraa. Waxaa dhici karta mararka qaarkood xilliyada dagaalada iyo waxyaalaha dhibaatooyinka badan waddamada gala in raggiiba uu yaraado oo dumarkiina ay bataan. Taas marka oo intaasoo kunuu ciidama dadkii ay dowladihii ay ka dhimanayeen, raggaas marka uu bato dumar fara badana garooboobay oo laga dhintay, kuwa agoomoobay, kuwa yacni dumar fara badana wixii xuquuqdooda u taagnaay o dhan ay le'deen. Marka dumarkaasi waxay u baahan yihiin dad mas'uuliyaddooda u quban. Raggii marka joogay hadday xaasas leeyihiin, diinta islaamka waxay jidaysay inay xaasas kaloo dheeraada ku darsadaan oo dumarkaas kale ay xuquuqdooda u qumaan oo ay xuquuqdooda siiyaan, si loo ilaaliyo macaasida, looga ilaaliyo Sharafteeda loo ilaaliyo, bulshadii cuduradii, zinadii, macaasideedii looga ilaaliyo, cudurada faafee looga ilaaliyo ayaa loo jideeyay. Haddii raggu yaraado, in raggii joogay hadday xuquuqdii kasoo bixi karaan inay xaasas badan guursadaan. Qodobka 11aad waxa weye, xaasaska badan oo la guursadaa wuxuu caawinayaa gabdho fara badan ayuu wuxuu ka caawinayaa inay helaan cid kafaalo qaado mas-uuliyadoodii u qumta, cid maaragtay biisha, ragga fiican oo maaragtay waajibaad kasoo baxaya ahay. Hadda ninkii inta afar xaas guursaday, afartiiba mid kasta meel dejiyay, biilkeeda iyo baatigeeda nolosheeda siiyey, gabdho fara badan ayuu mas-uuliyadooda kasoo baxay. Marka taas waxay keenaysaa gabdhahaasi inay badbaadaan oo macaasi ka badbaadaan, inay faraxsan yihiin, awlaadooda haystaan. Gabadhii marka meel cidlaa taagnaa laheeda, nin ay naa kale la qabta heshay, waa ka fiican tahay inay meel cidlaa taagnaato wax xuquuqdeeda aysa helin. Qodobka 12aad ee loo baneeyey rag nimo gabdhihii nimankii inay afar xaas iyo wixii lamida guursadaan ama ku dhadhow waxa weeye, shareecada islaamku waxay xarintay zinadii, xarimitaan cad ee qofkii zina ku dhacaahi uu cuquubo weyn leeyahay iyo ganaax weyn iyo ciqaab uu leeyahay ayaa shareecada islaamku xarimtay. Marka maadaama la xarimay zinadii, waxaa la furay albaabadii kale ee ninkii gabdho badan raba ee awooda, xuquuqdoodiina awooda, inuu gabdhihii uu rabo damcay inuu guursado, xuquuqdoodana siiyo aa loo jideeyey si oo ay looga nabad galo fisqi iyo macaasi. Qodobka 13aad waxa weeye ee loo jideeyey guurka xaasas badan, waxaa looga fogaanayaa furitaankii. Furitaankii ayaa looga fogaanayaa, maxaa yeelay gabadhu markii haddii gabar gabdhaha ka mid a ninkii uu qabo ayna xuquuqdii iyo waajibaadkii ku cuslaato duruufo jira awgeed, taas intii la furi lahaa waxaa fudud in ninkii gabar kale uu soo guursado, tii horena karaamadeeda uu dhowro, sharafteeda uu dhowro, mid kaloo cusubna uu guursado, isaga waajibaadkiisii u istaagta. Qodobka 14aad waxa weeye gabadh waxa weeye wuxuu xaqiijinayaa xaasaska badan oo la guursado rag fara badan oo dareenkoodu badan yahay intii ay wadooyin macaasiya wax ku raadi lahayeen inay xaasas badan guursadaan, laakiin waxaa lagu shardiyay cadaalad iyo xuquuqdooda oo ay ka soo baxaan, markaasna ayagiina zinadii iyo macaasidii ayay ka nabadgelayaan. Qodobka 15aad waxa weeye, shareecada islaamku xaasas badan waa banaysay, laakiin shardiga waxay ku xirta ah cadaalad, oo waxa weye lama banayn cadaalad la-aan in aad xaasas badan guursatid, taas lama banayn. Qodobka 16aad waxa weeye, haddii gabadhii mathalanba ay weydo, gabadhii mathalan kasoo qaad gabar ayaa nin qabaa, gabadhaasi waxyaalihii ninka ay kusoo jiida laheeday weyday oo ninkii qalbigiisa aan ku faraxsanayn laga yaabo, mathalanba ha ahaato xagga quruxdii, ha ahaato akhlaaqdii, ha ahaato dhaqan wanaaggii, ha ahaato dabeecaddii fiicneed, wixii ninkeeda ay kusoo jiida laheed haddii ay weyday, ninkiina uu helaya gabdho kaloo badanoo naftiisa ay ku faraxsan tahay, waxaa loo baneeyey inuu tanna haysto, kuwo kale oo uu ku faraxsan yahayna uu guursado, si tanna uu u ilaaliyo mucaasharadii iyo wanaaggii ka dhexeeyey, ilmaheediina ula korsado ayaa diinta islaamku ay u banaysay, si uusan uga cararin ilmihiisii ayaga dhan u dhibsan ayaa la yidhi xaaskaaga horena hayso, kuwo kaloo qalbigaagu ku faraxsan yahayna guurso. Qodobka 17aad waxa weeye, guurka oo xaasas badan la guursadaa wuxuu fursad ama jaani siinayaa gabdho fara badan oo waaweynaaday oo laga yaabo inaysan niman helin, kuwo oo laga dhintay, kuwo la furay oo duruuf markaas wax mas-uuliyadooda uquma aan haysan, waxay weheshadaan aan haysan, awlaad aan haysan, ama awlaaddii wax la tarbiyay rabay, ayaa haddii ay helaan nin oo mas-uuliyaddaas la qaadaya ama waajibaadkooda u qumaya ee aan lala haysto ayaa ku raalli ah meeshay nin la-aan joogi lahaayeen. Qodobka 18aad oo dhowr qodobna soo hoosgelayso oo 19aad iyo 20aadna soo hoosgelayaan waxa weeye, nidaamka xaasaska badan oo la baneeyey ah wuxuu daaweynayaa ama xalinayaa mushkilado fara badan ee bini aadamnimo maaragtay, wuxuu kaloo ka qayb qaadanayaa in oo maaragtay dhibaatooyin fara badan bulshada dhexdooda laga xaliyo, oo ay ka mid tahay mathalanba gabadhii ninkeedii ka dhintay ayadoo caruur agoona haysata, cid caawinaysana aysan jirin. Haddii nin xaasle uu guursado, ninkaasi waa uu caawinayaa, laba maadaa helaya, ayadii caawinaya oo dhowrsanaanaysa, sharafteediia dhowrsanaanaysa, Waxay guri ay ku xasisho, idminaanka ay ku heshay helaysaa, biilkeeda iyo mas-uuliyaddeeda cid u qumtay helaysaa. Dhanka kalena waxay helaysaa cid la kafaalo qaada ilmihii agoonta ahaa ee la tarbiyeysa, markaasna ku rumowda xadiidka nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee nebigu yiri: "Ana wakaafilulyatiimi fi ljannati hakada", aniga iyo qofka agoonta kafaalo qaada jannada sidaasaa nahay, nabigu farihiisa inta tilmaamay. Marka waxaa kaloo ka mida guurka xaasaska badan la guursado waxyaalaha uu xalinayo, haddii haweeneydii ay maalanba, qodobkan horena u soo sheegnay, haweeney oo maalanba ama markaas quruxdeeda yar tahay ama wax lagu jeclaado aysan jirin ama maaragtay cilad haysato ama cudur haysato ee aan nin haysan, ayadu haddii ay hesho nin la guursana, nin xaas leh ee ayadana ku darsanaya, ama maaragtay ayadaa ninku qabaahe ninkii meelo kale hadduu u anqaltaago meeshu ayada furi lahaa inuu xaasas kale soo guursado, waxa weeye ayada inuu xaasas soo guursada uga fiican. Maxaa yeelay qofka muuminada in qalbigeeda la jabiyo leera ayada fura kuwo kale ka raadso, waxaa ka fiican in oo la farax geliyo. Waxaa ka mid a sababaha uu xalinaya guurka xaasas fara badan la guursadaahi, mathalanba gabar duruufo mucayana ah u joogtay muddo dhan nin la-aan ilaa ay gaarto sinul yasi, waqti aysan wax dhalayn, guurna rabta, gabar waqti aan aysan wax dhalayn gaartay guurna rabta, in ay markaa hadday guursato nin xaas kale oo wax dhalaysa haysata inay guursato iyo inay nin la-aanba noqoto nin kasta yirahdo anugu haddaan kaligaa ku guursado kaligaan kugu ekaanaya, waxaa uga fiican inay guursato nin xaas kala haysta oo ilmo u dhalaysa, ayadana markaas ay hesho wehel iyo cid mas-uuliyaddeeda qaato. Waxaa ka mid a guurka xaasaska badan waxyaalaha uu xalinayo, waxaa dhici karta inuu ninkii walaalkiisoo kale uu xaas ka dhintay ama qof qaraabadiisaahi uu xaas ka dhintay, ayna haysato ilmo agoona iyo waxyaalahaas, aana cid kaleoo mas-uuliyaddaas u qumaysa aysan jirin oo reerkaas mas-uuliyadda u qumaysa. Hadduu marka xaaskiisii hore isagoo qaba gabadhaana uu guursado oo waxa la yidhaha dumaashoo kale, uuna mas-uuliyadii teedii iyo tii agoonta u qumayo, ayadana waa yacni arrimo oo bulshada dhibaatooyinkooda la xaliyey ayuu noqonaya guurkaasi oo bini aadamnimo ah. Waxyaalaha uu xalinaya guurka xaasaska faraha badan waxaa ka mid ah, mathalan ba ninkii haddii ay jirto gabar qaraabadiisa ah oo ilmo haysata ama lagu furay ama looga dhintay, cid kale oo u istaagaysana aysan jirin, isaguna uu xaas leeyahay, hadduu gabadhaas guursado isagoo raba inuu xiriiriyo, haddii uu si kale u xiriiri laha hadhow waxaa dhici karta maadaama xaas aysan u ahayn inuu halmaamo ama uu ka caajiso. Laakiin hadduu guursado gabadhaas oo ilmihiina la koriyo, ayaana qaraaba xiriiriska ayay soo galaysaa, duruufahaas uu kala qayb qaato. Isku soo duuduube, sababaha oo loo baneeyey xaasaska faraha badan intaan waa ka badan yihiin, waana xikmado Ilaahay subxaanahu watacaala uu ogyahay, bulshadiisana waxa u roon asagaa Ilahay ogyahay. Marka waxaan rabnaa dadka walaalaha inaysan ku kadsoomin dadka reer galbeedka ah ee maanta hal xaas inta guursada 100 kale miduu la saaxiibo iyo miduu ka zinaysta ka dhigaya, ee kuwaas kale hal xabo xuquuq haysata aysan jirin, ilmihii looga tegayo, ilmihii magaceeda ay siinayaan, wax la biilaya aysan jirin, dib u raacanaya aysan jirin, aabbo uusan u noqonayn, waxaasoo dhan ee la jiday oo hadda sharciga laga dhigtay. Yaan la aaminin dadka dhahayaahi xaasaska faraha badana islaamku jideeyey 100 xaasay u tagaan oo kuwo gaal fareen iyo kuwo ay maaragtay 100 naagooda u tagaan, halka xabuu haysto maanta o dhan khayaano kale ku hoos wadaa. Marka laakiin islaamku gabadhii loo tagayo xuquuq inay lahaato xaasna tahay ayuu jideeyey. Islaamka kun jeer ka cadaalad badan, cadaaladna meesha kuma hayaan. Midda kale, xaasaska faraha badan waxay ilaalinayaan bulshadii, waxaan niri cudurkii iyo zinadii faafta iyo ilmihii sharci darrada ah oo faafa iyo dhibaatooyin akhlaaqdii oo baaba'day ay ka ilaalinayaan. Xaasaska faraha badan jidaynta Ilaahay jiday waxaa ku jirta maslaxo xagga gabadhii oo guurka gabdhaha qayb ka mida meeshay guur weylahayeen, maslaxo xagga ninka meeshii isagoo faa'iidooyin badan soo saari lahaa hal meel lagu jooji lahaa, maslaxo xagga bulshada oo tiradeedii iyo tayadeedii ay kusoo baxayso. Marka shareecooyinkii horena kuma soo aroorin zawjooyinka oo la xadeeyo oo la yidhaahdo intaanay ku egyihiin, gaar ahaan daliil cad kama soo aroorin Nabiyullaahi Ciise ee xarimayoo leh hal xaasaa la ogolyahay. Marka islaamka kaliya wey waxa si saxa waxa u xadeeyey, shuruud adagna daba dhigay, cadaaladna ku shardiyey, si nidaamka qoyska uusan u baabi'in, si fidna aysan u dhicin, Si maaragtay xaasaskii aysan nimankooda u caasin, si ilmihii aysan aabayaashooda u caasin markay cadaalad darro arkaan. Ilaahay subxaanahu watacaalana waa ogyahay xikmadda. Nabigeenana wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam aakhiru zamaanka inay dumarku badan doonaan. Xadiidkii Bukhaariga ahaa oo nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: min ashraati asaacati an yaqila alcilmu wayadhara aljahlu wayadhara aljahlu wayadhara azina watakthura annisaa wayaqila alrijaal xataa yakuuna likhamsiina imra'a alqayim alwaaxid. Nabig wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, calaamaadka qiyaamo waxaa ka mid ah in cilmigu yaraado, jahligu soo baxo, sinadu ay faafto oo banaanka timaado, dumarka ay bataan, raggi ay yaraadaan, ilaa 50kii naagoodba hal nin uu mas'uul ka noqdo uu istaago, ha ahaado kuwu qabay iyo kuwu waalid u yahay, kuwu qaraabo u yahay, 50kii naagood gabdhoodba qofka mas'uuliyadooda iyo biilkooda iyo duruuftooda u taagan ilaa uu hal nin ku soo aado. Marka waqtigaas Ilaaha og, laakiin Ilaahay subxaana watacaala xariga kama furuna, cadaalad iyo uu ku shardiyey. Waana muxaadaro dhanaan uga hadli doonaa cadaaladda muhiimkeeda. Waxaan kaloo ka hadli doonaa shuruudda loo shardiyey marka xaasaska badan la baneeyey. Waxaan ka hadli doonaa waxyaalaha dhibaatooyinka ka dhalanaya dadka xaasaska badan diiday. Waxaan ka hadli doonaa oo radiga iyo jawaabaha la siiyey dadka xaasaska badan inkiray. Waxaan ka hadli doonaa dadka kaloo leh maxaa niman badan loo ogolaa waayey. Waxaasoo dhan muxaadarooyinka dambaan ku faahfaahi doonaa. Intaasa casharkeena ku koobina. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.